Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylah ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qarankuusa kaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isanka fiirsada doontaan waliba kumadaha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo geeka warbixin ka saabsan xaaladda guud ee wadanka iyo arrimo doorashooyinka qaranka weli uuse ku horjeediyey kulanka gaarka ee mudanayaasha golo shacabka ee baarlamaanka dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo geeka horseeday kulanka afaraad ee gaarka ee mudanayaalka golo shacabka, welina ku jeediyey khudbad la xiriirta xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan arrimo doorashooyinkii marxaladoogii hamareen iyo shirkinka dambooyey ee hadda maalmo la dhaafi ku dareeray beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wali sheegay anti doorashooyinka meerfelio marahayaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliyeed ee kugohonta inti dalkiiga kudhiyada doorasho waqtiga kadhiyada oo xor i xalaalay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwada qeybgala koraan. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weliba ku warbiiday natiijada kubatay shirki maalmoogilaa dhaafi dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku dareeray beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirki madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo muddo 5 maalmood ee ku dareeray beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo xalay la gabagabeeyey. Arrimoon ka weyn ee kuwada doobin wali kuma tahay guddiyada doorashada, guddiga doorashada ee Somaliland iyo maamulka doorashada ee gobolka Geda. Madaxda dowladda federaalk ee muujiyay tanaasul iyo odaynimo badan badan iyo iskaday intii qanciyaan koo kuma tahay maamul goboleedyada oon suurtagal waaytay. Gabagabada markii qodobada laiska meel ka waayay, madaxweyne weli go-aamiyey inti shir damba lahniskanagada si meelalasilinku si ambagaada taabagelinta liiska la deeray 17-dii Sebtembar sanadkii la dhaafay ee 2020-ka. Wasaaradda arrimo guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee geeka magacaawtay maamulka cusub ee deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Wareegtaa kubadda xafiiska wasaaradda arrimo gudo ee dowlad goboleedka Galmudug yaa laka magacaabay maamulka bedelow maamulkii hore Bacaadweyn. Magacaabista maamulka cusub wali koytay kukoyta jeedin lahaansuubi baahida liinqobanta deegaankaasi la horumariya. Warqada xakubati xafiiska wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalka dib u heshiisiinta ee yaa wali markaasi dowlad goboleedka Galmudug wali qornaytisada wali ka dareertay warqada xubno guddiga guddoomiyaha gobolka Mudug yaa ogaay, wasiir dowlaha wasaaradda arrimo gudo ee Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo la ogeysay warqado. Ujeedada wali laka sheegay maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug markuusa arag qodobka 57aad farqadiis koowaad iyo lamaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Galmudug, marka aragay qodobka 27aad farqadiis koowaad iyo lamaad ee dastuurka kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Galmudug, markuusa tixgeliyay hajeedinta iyo baahida leenqobo ku shaqeeyo ka howlo degmada, markuusa aragay intilku maarmaan yeetinta degmada Bacaadweyn iyo waalata guddo kumeeldeere oo an adeega bulshada deegaanka waana ku shaqeeya howlo degmada. Wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalka iyo arrimo gudo iyo dib heshiisiinta iyo federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug weli uuse magacaabay xubno guddigu Cabdinaasir Axmed Yuusuf iyo guddoomiye Lankawaali. Sidoo kale weli guddoomiye ku-xigeenka koowaad Linkawaali Cabdulaahi Maxamed Dhoore iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee Axmed Cabdulaahi Maxamed. Xogayaha guddigu weli laka magacaabay Maxamed Axmed Cali, sidoo kalena Shariif Maxamed Cali, Cali Axmed Maxamed iyo Cabdiweli Faarax Cabdi, Axmed Cali Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo xubanka ee guddigu. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la xiriira shaqada weli USA la qaaday la taliyaalka wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo federaalk dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Cali Sow, ayaa kulan la xiriiray shaqada la qaaday la taliyaalka wasaaradda iyo sida liin dardar gelin lahaayay howlo hortabintan leh ee mashaariicda iyo wadda wasaaradda arrimo gudo federaalk dib u heshiisiinta. Agaasimaha guud ee wasaaraddii aan koreyntii aan mahadnagay la taliyaalka shaqadiina furnimadii oo muujiya antiyo la shaqeeyeen wasaaraddaasi. Sidoo kale agaasimaha iyo la taliyaalka xukuumadda ku dhagansaday Warbixin ka saabsan howlo iyo haayaan qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo guud federaalka dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Cali Sow, yaa wada dardargelinta howlo wasaaraddaasi sida shaqada linka weelalato mirdhale oo markaasi sida inkafaylen wada goboda. Anka dambeyntiina, bushahalas ayaa laa ku waramaha intuus ku dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO ayaa sheegtay intii busho linkushakiisa intii cudurka dengue uuse ku dilaacay qeybo ka mid ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wararkay sheegaa intii 207 xaaladood oo limalaya intii bushigaasi uu saeeyey laku helay gobolka Doolow iyo Liibaan oo isuna gobol kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ku tirsan eeyey. Hay-adda caafimaadka adduunyada WHO wali sheegtay baaritaaniya suubiya inti laka xaqiijiya jiritaanka cudurkan, walina intaasi ka dartay intii baaritaanadun laka suubiyow shaybaarka yaala Hawaasa. Xanuunkun dengue oo ee busho asal ahaan markaasi kaneecada gudbiyaasa yaa horay inka dilaacay sanadoogii laha dhaafi isla deegaanka intii uusan dhexeeyay sanadoogii 2007 ilaa 2008-kii. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo dooga kalamade antina kugu kulmaan ula ku tabaana sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.